Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 20-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka Tigreyga ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya hordhaca dagaal adag oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, kaas oo haddii uu qarxo ay ka qayb qaadan doonaan xoogo kala duwan iyo dowlado garab siinaya maamulka Tigreyga. Mas-uul ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, isla markaana musharax ka ah xisbiga Barwaaqo, ayaa sheegay in doorashada u muddaysan 1-da Juun in ay qabsoonto aanay noqon doonin doorasho saxa, balse ay tahay doorasho lamood. Waxaana warka uu bixiyey mas-uulkani uu hadalhayn badan ka dhaliyey deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya. Xujayda Soomaalida ee sanadkan xaramka u tegey gudashada waajibaadka xajka ayaa ku cawday in la dejiyey meelo ka fogfog goobaha cibaadada iyo adeegyada muhiimka u ah ee cuntada iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa golaha wasiirada ee xukuumaddiisa cusub u jeediyey dardaaran iyo talooyin muhiim u ah horumarka bulshada iyo dalka. Dowladda Itoobiya ayaa dib u habeyn ku samaynaysa adeegga dhoofinta wax soo saarkeeda oo la sheegay inuu hoos uga dhacay halbeeggii dowladdu ay samaysay. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Maamulka cusub ee deegaanka Tigreyga ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen go'aan adag oo muujinaya inuu saacad kasta qarxi karo dagaal ay xoogo kala duwani ka qayb qaadan doonaan haddii uu bilaabmo, oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco waqooyiga Itoobiya. Waxaana maanta la shaaciyey in la xidhayo iskuullada iyada oo aanu dhammaanin sanad dugsiyeedku, waxaana sidoo kale la joojiyey mushaharkii ay qaadan lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee maamulkaasi. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka TPLF ee sida jujuubkaa dhowaan kula wareegay hoggaaminta deegaankaasi, xilkana ka xayuubiyey madaxweynaha ay dowladda federaalka Itoobiya u magacowday deegaankaasi. Hase yeeshee, warbaahinta Itoobiya ayaa maanta si weyn u tabinaysa in dhammaan dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee deegaanka Tigreyga la xidhayo muddo 2 bilood ah amaba ka badan, iyadoo aan sababtana la sheegin. Hase yeeshee, ilawareedyadu waxay ku tilmaameen tallaabadan inay tahay diyaargarow iyo filasho uu toddobaadyada soo socda ku qarxi karo dagaal muddo dheer laga digayey oo u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya, dhinacyo kalena ay ka qayb qaadan doonaan, iyagoo Tigreygu ka heli doona taageero dowlado kala duwan. Horraantii toddobaadkan, maamulka madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa soo saaray wareegto rasmi ah oo uu ku sheegay in ay hakiyeen mushaharkii bilaha May iyo Juun ee shaqaalaha rayidka ah, iyaga oo sababtana ku sheegay in ay samaynayaan dheelitir iyo hagaajin la xidhiidha hannaanka mushaar bixinta oo ay ku doodeen in lagu saleeyey qaab aan sax ahayn. Inkastoo aanay shaqaaluhu muddo 3 bilooda helin mushaharkoodii oo ay dowladda federaalka Itoobiya xayirtay miisaaniyaddii deegaanka Tigreyga, haddana go'aanka uu qaatay maamulka madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa lagu tilmaamay inuu yahay diyaargarow dagaal iyo xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay deegaankaasi. Warar aan si rasmiya loo xaqiijinaya sidoo kale sheegaya in TPLF iyo ciidanka Tigreygu ay wadaan inay askareeyaan dhalinyaro aanay qaarkood qaangaadh ahayn, kuwaas oo lagu ururinayo xeryo tababaro looga furayo si ay uga qayb qaataan dagaalka haddii uu bilaabmo. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa maanta sheegtay in ay dowladda Eritrea xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreyga, taasoo ay ku tilmaameen xadgudub lagula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad ay bilo ka hor u dirtay Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay ku sheegtay in ciidamo badan oo Eritreyaan ahi ay ku sugan yihiin deegaanka Tigreyga, balse Eritrea ayaa xilligaas beenisay eedaynta Itoobiya. Hase yeeshee, hay-adda xasradaha adduunka ee ICG ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin ilaa 10 goobood oo gudaha deegaanka Tigreyga ah, halkaas oo ay ku leeyihiin xeryo militari oo ku yaala Maqale, Shiraaro iyo xataa meelo aan ka fogeyn xuduudka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lagu dhex milay ciidamada militariga ee Tigreyga iyagoo xidhan labiska ciidanka Tigreyga oo kale. Arrintan ayaa imanaysa xilli xadka Itoobiya iyo Suudaanna ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogaga dagaalka kula jira ee RSF iyo SPLM, oo la sheegay marar kala duwan inay gudaha Itoobiya ku leeyihiin saldhigyo militari, dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtuna ay si toosa u taageeraan. Waxaana jira xogo sheegaya in ciidanka Suudaan ay qayb ka yihiin ciidanka Tigreyga ee loo yaqaano Army 70 oo ku sugan gudaha Suudaan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii 2020-kii dhex maray Tigreyga iyo huwantii ay dowladda federaalka Itoobiya hogaaminaysay. Waxaanay dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ku eedaysay Suudaan inay garab siiso ama taageerto TPLF iyo xoogaga ka soo horjeeda, xeryana ay ku leeyihiin gudaha Suudaan, inkastoo Suudaan iyo TPLF ba ay beeniyeen wararkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa saluug ka muujiyey hannaanka loo maareeyey doorashada 1-da bisha Juun ka qabsoomaysa deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya.
Waxaanu ku tilmaamay doorasho aan tartan lahayn oo hal xisbi uu isku caleema saarayo. Mas-uulkan oo magaciisa la qariyey ayaa warbixin uu u diray wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa waxa uu ku sheegay in maamulka deegaanku ay kormeero iyo ololayaal ka samaynayaan gobollada iyo degmooyinka waaweyn, iyaga oo iska dhigaya in doorashadu ay tahay mid dimuqraadi ah oo lagu tartamayo, balse taa beddelkeeda ay doorashadu tahay tartan uu qof keligii ku jiro oo aanay jirin cid kula jirta ama kula loolamaysa. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Doorasho aan tartan lahayn, bandhig hal xisbi ah oo ka socda deegaanka Soomaalida", ayaa mas-uulkani waxa uu ku dooday in safarkii madaxweynaha deegaanku Mustafe Maxamed Cumar ku tegey magaalada Dhagax Buur oo uu ka bilaabay ololaha uu ahaa muuqaal lagu qarinayo inaanu tartan jirin, doorashaduna ay tahay keliya calaamad lagu xaqiijinayo sii jiritaanka awoodda hadda jirta iyo cidda xukunka haysa, halkii ay ka ahaan lahayd doorasho lagu tartamo. Mas-uulkan oo isaga laftigiisu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta xisbiga Barwaaqo waxa uu yidhi: "Muuqaalka quruxda badan ee ololayaasha waxaa ku hoos qarsoon xaqiiqo walaac leh, ololayaashuna ma laha wax tartan siyaasadeed ah." Mas-uulkani qoraalkiisa lagu daabacay wargeyska Addis Standard oo sii socday waxa uu ku sheegay in ay fiicnaan lahayd in deegaanka ay ka dhacdo doorasho siyaasadeed oo dhab ah, laakiin hadda ay tahay riwaayad siyaasadeed oo lasoo agaasimay. Isagoo si dadban u duraya madaxda deegaanka waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyaddu ma bislaato marka hogaamiyayaal aan cidila tartamaynin ololeynayaan, waxayse bislaataa marka uu jiro tartan hufani." Qoraalka mas-uulkan sidoo kale ah musharaxa xisbiga Barwaaqo ee lagu baahiyey wargeyska Addis Standard ayaa hadalhayn badan ka abuuray deegaanka Soomaalida iyo si guud Itoobiyaba, waxaana la isweydiinayaa sababta ay madaxweynaha iyo xubnaha ka sharaxan xisbigiisu ay wakhti iyo dhaqaale ugu bixinayaan doorasho aanay cidina kula tartamaynin, lana og yahay cidda ku guulaysanaysa. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SFP Amiin Axmed Ibraahim oo shalay waraysi siiyey Karamardha TV ayaa sheegay inaanay doorasho caadi ah ama sax ahi ka dhacaynin deegaanka Soomaalida. Waxaanu xusay inay guddiga doorashooyinka u gudbiyeen waxa socda, isaga oo u soo jeediyey in magaca laga beddelo doorashada, maadaama waxa dhacaya aanay ahayn doorasho saxa balse ay tahay doorasho lamood. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan u anbabaxay gudashada waajibaadka xajka ayaa muujiyey cabashooyin isa soo taraya oo ku saabsan adeegyada ay helaan, iyagoo sheegay inay la kulmeen duruufo adag iyo adeegyo hoose oo saameeyey gudashada acmaashooda. Qaar ka mid a xujayda ayaa sheegay in la dejiyey deegaano ka fog goobaha muhiimka ah, taasoo ku qasabtay in ay wajahaan dhibaatooyin dhinaca gaadiidka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah la xidhiidha, oo ay ku jirto inaanay helin cunno ku filan. Xujayda ayaa sidoo kale sheegay in adeegyada loo fidiyey ay aad uga hooseeyaan heerkii laga filayey, inkastoo ay bixiyeen lacag badan oo gaadhaysa in ka badan $4,000 qofkiiba, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa meelaha ugu qaalisan ee lagu bixiyo kharashaadka xajka. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka gudanaya waajibaadka xajka, gaabiska adeegyada iyo habmaamulka ayaa saameyn ku yeeshay habsami u socodka acmaashooda, iyadoo cabashooyinkaasi ay sii kordhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Shalay qaar ka mid a xujayda ayaa bannaanbax cabashaa muujiyey, iyagoo ka warramay caqabadaha haysta. Ilaa hadda war rasmiyi kamuu soo bixin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga oo la xidhiidha cabashada xujayda Soomaalida ah. Cabashooyinka la xidhiidha adeegyada xajka ayaa sanad walba dib ugu soo laabtaa xujayda Soomaaliyeed, iyadoo su'aala laga keenayo heerka adeegyada ay helaan marka loo eego qarashaadka sare ee laga qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Salaasadii shalay shir guddoomiye kulankii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee la qabta tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynenimada doorashadii qabsoontay 10-kii bishii Abriil ee 2026-ka. Kulankan oo la sheegay inuu muhiimad gaara lahaa ayaa madaxweynuhu kaga hadlay jihada cusub ee dowladdiisa, isagoo carrabka ku adkeeyey in mudnaanta koowaad la siin doono horumar loo dhan yahay si shacabku dhammaan uga faa'iidaystaan koboca dhaqaale ee dalka. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in koboca dhaqaalaha ee dalku aanu wax macnaa samayn doonin haddii aanu horseedin horumar bulsho iyo yaraynta sinaan la'aanta. Waxa uu xusay in dowladdiisu xoogga saari doonto dardargelinta warshadaynta dalka, dhiirigelinta xarumaha wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga ah si loo abuuro shaqooyin iyo fursado cusub oo gaar ah oo gaar ahaan dhallinyarada u horseeda mustaqbal wanaagsan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dekedaha iyo kaabayaasha saadka ee Jabuuti ay u baahan yihiin dhaqaale wax soo saar leh oo taageera kobaca joogtada ah ee dalku u baahan yahay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dowladdiisu sii wadi doonto hirgelinta siyaasadda horumarinta bulshada, gaar ahaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo uu ku tilmaamay kuwa durba natiijooyin wanaagsan oo muuqda keenay. Waxa uu sidoo kale adkeeyey muhiimadda iskuduubnida qaranka iyo ilaalinta xasiloonida dalka, isagoo tilmaamay in caqabadaha iyo qalalaasaha caalamiga ahi ay saamayn ku yeelan karaan dhaqaalaha iyo nolosha shacabka Jabuuti haddii aan si feejignaan leh loo maaraynin caqabadaha jira. Madaxweyne Geelle ayaa golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan xubno cusubi ku amray inay muujiyaan karti, diyaargarow iyo tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakamaynayo saamaynta dhibaatooyinkaasi heerka caalami ah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku booriyey xubnaha cusub ee xukuumadda inay ku shaqeeyaan ruux wada jirta, hufnaan iyo isku duubni dhab ah si loo xaqiijiyo himilooyinka qaranka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay u baahan tahay nidaam shaqo oo ka fog dib u dhac, gaabis iyo kala fogaansho hay'adeed si shacabka loogu adeego qaab wax ku ool ah. Kulanka golaha wasiirada waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha cusub ee dowladda oo ay ku jiraan wasiirro uu dhowaan xukuumadda ku soo daray madaxweynaha Jabuuti kadib markii dib loo doortay. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay dhisto hay'ad cusub oo si gaar ah u maamusha dhoofinta badeecadaha, iyada oo tallaabadan lagu tilmaamay qayb muhiim ah oo ka mid ah dib u habaynta dhaqaalaha ee dalka kadib doorashada qaran ee la filaya inay ka dhacdo dalka Itoobiya bisha Juun. Ilo xogagaal ah ayaa warbaahinta qaar u sheegay in qorshaha hay'addan cusub loo gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana la filaya in si rasmiya loo hirgeliyo sanad miisaaniyadeedka cusub ee soo socda. Qorshahan ayaa yimi kadib markii dowladda Itoobiya ay wajahday caqabado la xidhiidha kobcinta dakhliga dhoofinta, inkastoo siyaasadaha dowladdu ay mudnaan gaar ah siiyeen arrintan sannadihii dambe. Haddana mas'uuliyiinta iyo khubarada dhaqaalaha ayaa qiray in waxqabadka waaxda dhoofintu uu weli ka hooseeyo heerkii la filayey, iyadoo mas'uuliyadda dhoofintu ay hadda ku kala firiirsan tahay wasaarado kala duwan oo aan si buuxda isugu xidhnayn. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay horumar muuqda ka samaysay qaybo gaar ah oo dhoofinta ah, gaar ahaan dahabka iyo qaxwaha oo ah labada ilood ee ugu waaweyn ee soo saara ama soo xareeya lacagta adag ama lacagta qalaad ee uu dalku helo. Dowladda ayaa sheegtay in 7dii bilood ee ugu horreeyey sanad miisaaniyadeedkan 2018-ka tirsiga taariikhda Itoobiya, dhoofinta dahabku ay dhaaftay 2.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka kobaca qaxwuhuna uu sii socday isla markaana uu helay suuqyo caalami ah oo cusub. Khubarada ayaa ku doodaya in hay'ad madax bannaan oo si gaar ah ugu heelan horumarinta dhoofintu ay lama huraan u tahay kor u qaadista tartanka Itoobiya ee suuqyada caalamiga ah. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in hay'addan cusubi ay si toos ah ugu xidhnaato xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya si loo helo hoggaan midaysan iyo go'aan qaadasho degdeg ah halkii ay hoos iman lahayd wasaarad keliya. Itoobiya waxay hore u lahayd hay'adda dhiirigelinta dhoofinta IBA oo la aasaasay sanadkii 1998-kii, taasoo lagu xasuusta guulo muhiim ah oo ay ka gaadhay kala duwidda iyo kobcinta badeecadaha dhoofinta sida ubaxa iyo qaxwaha. Dowladda ayaa hadda rajaynaysa in hay'adda cusubi ay dib u soo noolayn doonto isuduwidda waaxda dhoofinta, islamarkaana ay ka caawin doonto dalka inuu gaadho bartilmaameedka cusub ee dakhliga dhoofinta oo lagu qiyaasay in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba sida la qorsheeyey. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tani intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee.